Bismillaah, alxamdulilaah. Sida arki karto, hadda waxaan ku suganahay xaddulxaram, waxaan joogaa xadkii, waxaana rabaa inaan hadda ka cimreysto almarxuum Cabdiwaaxid Muuse Fayax. Marxuumkaas Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Haddeertaan ayaan ka cimreysanaa insha Allah, isla daqiiqadan ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Haddaa meeshaan ka kaco, waxaan leeyahay: labayk allaahumma cumratan can Cabdulwaaxid Muuse Fayax. Ilaahay qabrigiisa ha ugu waasiciyo, Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabiyo, Ilaahay ajirkii cimrada nebiga qof la xajiyey oo kale Allah ugu dhigo, Allah siiyo. Maxaa yeele nebiga noo sheegay sal alla alay salam, qofkii xilliga Ramadaanka cimreysto ama laga cimreeyo wuxuu ku ajir yahay ama uu leeyahay oo fadaa'ileh sidii qof Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la xajiyey oo kale. Waxaan leenahay marka insha Allah cimro maqbuula, Allah ha u aqbalo, Allah naga aqbalo, Allah u naxariisto. Sidoo kalena waxaan rajaynaa insha Allah asxaabta iyo dadka jecel in waalidiintooda dhintay laga cimreysto, Ramadaan 5 maalmoodaa ka hartay, way ila soo xiriiri karaan insha Allah. Waxaan diyaar u ahay inaan u qidmeeyo, aan ka cimreysto waalidiinta dhintay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.